Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waa Xil Guntade oo ayaantaanu dhan maqnaa oo aan hadlin oo aamusnaa oo garkii ku baxay oo iska aamusay. Wuxuu sheegay markuu garan waayo iska aamusay. Maanta laakiin hadalka aan hadlayo waa muhiim. Waxaan codsanayaa ragga iigu jiro, asxaabta iigu jirto halkaan iga fiirsanaysa maantay, maadaama aan muddo dheer maqnaa, in sheerta laigu garab istaago oo warkayga waa war muhiimahe la gaarsiiyo ciidamada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda xukunka haysa, oo aan u malaynayaba inay ka carari doonto magaalada Muqdisho. Anugu waxba ma qariyo, nin weynoo odayaanahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaahana runtuu kugu jecel yahay. Hal mar aad dhimanaysaa, marka aad dhimatana godaa lagu gelinayaa, wixii aad sheegtana waa lagaala xisaabtamaya, malaa'igaha kaala xisaabtamaya. Ilaahay wax ka weyn male. Nooc walbaan u garab istaagna dowladdan, wax alla waxaan hayno waa isugu darnay. Maantana waad u jeediin. Waxaan kaa codsanayaa marka adiga inaad barnaamijkayga sheergaraysidoo ummadda Soomaaliyeed gaarsiis. Aadan Yabaal wixii ka dhacay waa dul istaagayaa. Jowhar waxa ka socda haddeertaanna waa kuu dul istaagayaa. Ciidamadii Soomaaliyeed waxa ku dhacana waa kuu dul istaagayaa. Mas-uuliyadda dadka qaadanayana waa kuu dul istaagayaa. Kuwa garbaha ka taagan Xasan Sheekh Maxamuud oo tabartooda iyo dadnimadooda caloosha keliya ay tahana waa kuu dul istaagayaa. Fadlan iga hor wareeg. Maantoo kale ma aamusi karo, oday weyn oo maaragtay wax fahansanaan ahay. Waxaan fahansanahan haddaan la aamuso waxay noqonaysaa cadownimay noqonaysaa, dadnimo xumay noqonaysaa. Waxaas garkay ku yaalla waa ciro, waana da'da. Haddaan intaas la aamuso, ummadda Soomaaliyeed aan kala aamusana, doqon doqon dhalay oo calooshaqaystaha noqonaya. Soo dhowaada. Aadan Yabaalaan kugu hormarayaa. Wixii ka dhaca waad ogeydeen, kamaana hadlin anigu weli, waana ka aamusay. Mar walbana waaba aamusaba. Waadna ogeydeen dagaalka khawaariijta meeshaan ka joogi jiray iyo meelaha aan ka hadli jiray waad ogeydeen. Waxaan uga aamusay na maanta idiin dul istaagaya. Aadan Yabaalaad ogeydeen, ilmaadeerayaalow. Aadan Yabaal waxaa ku sugnaa 14 urur maa la yidhi, markii laisku geeyana 7 guuto meelahaas wey. Waa 7 guuto oo ciidana aa ku sugnayd Aadan Yabaal. Waa runta marka xaqiiqda marka laidiin sheego, 14 urur waa 7 guuto markii laisku celceliyo, iyo kii saraakiishooda markii laisku celceliyo waa ka yaraanaysaa 6 guuto iyo xoogaa wey. Waxaa joogay taliyihii ciidanka federaalka ee Soomaaliya, waxaa joogay Shuuto, maxkamadda xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ah, waxaa joogay taliyaal tiro badan oo geesiyaala. Elmaadeerayaalow, Aadan Yabaal wixii ka dhacay anigu hamiinkii xogta waarhayey 3 meelood in laga soo gelaayo, Guulana dhankiisa, Alkowsar dhankiisa iyo meel magaceeda ah ilaaboo saddexaad in laga soo gelayo waa la iisoo sheegay. 4 qofaan ka xaqiijiyey. Taliyihii ciidanka meel uu ku sugan yahay sirdoon kaagama baahna, inaad war u sheegtidna kaagama baahnaa islaha, waa iska daayey. Elmaadeerayaalow, ciidanka dagaalamay runta markaa idiin sheego, wiilashii Murursade oo wiilka Murursade uu watoo dhiman doono Ismaaciil Tuur Yare, ciidan ilaalo qaran oo ayakana inta dagaalameen dagaalameen dhabarkii dambe loo banneeyey aa ka jiraa la yidhi. Runta iyo xaqiiqda iyo dhabta markaan sheego, Sanay Cabdulle iyo Shuuto way banneeyeen. Taliya Odawaaya baabuurkii Liibaan Shulqinta laga banjarshay aa ciidankiisu iska caawiyeen intay taaradii ka beddelanayeen, aba la caawiyaba taliya Odawaayaba la badbaadshaba. Sanay Cabdulle ninka la yidhaahdo waa banneeyey, Shuutana waa sii tegey. Maxkamaddana wuxuu ka yidhi ninkii carara maxkamadaa la saarayaa, ummadda Soomaaliyeedna maaragta waa lagu hortooganayaahuu yidhi. Isagaa yidhi. Anigaan Xil Guntada in la hadlaayo maanta waxaa idiin daari karaa Kaba Ku Tukado cod iisoo duubay oo dhahaya: murtadkii weynaayo Xil Guntada ahayow, waxaa tiri taliye ninkaan la yidhaahdo ii sheeg Kaba Ku Tukada waa dhintay, codkaygana waa taqaanaa, lugu ka go'aa aad tiri, codkaygana waa taqaanaa, waana noolaha. Nimankii aad taageeri jirta meel iigu sheeg. Isagoo lahaan aan idiin daari karaa codkiisa, waa Kaba Ku Tukaday. Okay, hoos ka sii inay socotaan maanta idiin caddaynayaa. Taliyaal ciidanna lacag lagu harqiyey, khawaariijtana guryo ay uga dhistay magaalada Muqdisho aan maanta caddaynayaa. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo waxba ma ahan inaan muhiim kuu dhaho. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahaygii nafta igeliyaan ku dhaartay, waxaan sheegaya waa run, xaqiiq 100%. Maanta waa dhaartay, nin weynaan ah. Intaasoo ciidana raggii joogay la joogay mayse iska dhicin waayeen 1000 nin oo soo weerartay Aadan Yabaal. Waa 1000 nin, 7 guuto mayse celin waayeen. In hoos ka sii ay socotaa marka kuu sheegayaa. Marka wax daacada waxaa ka joogay rag yar ah ka joogay.
Hoos ka sidii socotay aa horta meeshaan dhibaatada ka keentay, lacagaana la kala qaatay. Shuutaha ruuxiisa nin baa lagu salladoo la yidhi dil Shuuto, noo keen madaxiisa, noo keen la yidhi, wuuna la jooga, muunasa ka warqabin. Ilaahaana badbaadiyey. Qofka malagiisa markuu galo ou dhintaa. Shuuta ruuxiisa nin kaloo Abgaalaha lacagta adduunka lagu siiyey oo taliyo ciidana, noo keen madaxiisaa la yidhi. Ninkaasna lacagtii wuu qaatay, Shuutana ma dilin. Ilaahay qofka markuu diluuna dhintaa, taasna waa oga. Aadan Yabaal ka soo tag, waa ka kaba ku tukada xala hadlay. Wuxuu yidhi waxaan qabsanayaa Jowhar, waxaan qabsanayaa Cadale, waxaan qabsanayaa Warshiiq, waxaan ka soo hadli doonaa yidhi Muqdisho toddobaadyadan soo socda. Halow halow Shuuto, halow Shuuto, halow Odawaa, isagoo lana wuu soo hadlay. Runtaan sheega anugu, xaqiiqdana kama gambado. Qof muslinaan ahay, Ilaahay wax ka weynna male. Waa dhimanaysaa, markaad dhimatidna Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa, Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa niyow maxaad sheegta. Aniga xil guntada ah, qawaariijta waxaan rajo ka qabay waddankaad u laabanaysaa, qawaariijtoo laga sufeeyaadna u laabanaysaa. Waa rajo beelay. Waxaana ii xaqiiqowday inay qawaariijta guryaha Hawiyo magaalada Muqdisho ku yaallaan xero dabeer ay gasho ay noqon doonaan, dabaqyada waaweyn oo Muqdisho ku yaalla inay xerada dabeeruhu ku xaroodaan noqon doonaan. Waxaa ii caddaatay magaalada Muqdisho ayaku inay gabdhaha iyo birimageydada xukumi doonaan. Waxaa ii caddaatay meel walbaba inay ku dhaqlayn doonaan. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay kuwa Xasan Shiikh uu xushaa keenay. Eber waay, feker male, male isha dadnimo male, mal karti male, hadal lama dhihi karo. Nin walbaba isagoo xanaaqsan oo caraysan oo hadlayaa, faqiya oo maaragta aa aragtay isagoo caraysan oo xanaaqsan oo hadlayaa. Nin karti ku jirta male, nin dadnimo ay ku jirta male. Nin walbaba ninka kaleu ka liitaa. Xasan Sheekh wuxuu keensaday nin walbaba ninkuu ka liita. Mar horaa idiin sheega marka aniga Xasan Sheekh cilladda ku dhacday waa nin raga, laakiin cilladda ku dhacdaa idiin sheega mar hore. Xasan Sheekh waa la sixiray, ninka sixrana waa naqaanaa, wuuna ka tegaa daxilka, ma joogo. Gacan sixiraa lagu salaamay hadda ka hor maalin wasaaradda gaashaandhigga tagaana gacanta sixirkaa lagu salaama. Ninka sixrana anigu waan aqaanaa. Si bareefadoo hoose ay rag badan oo waxgala ula wadaaga. Waxaa ka mid a rag jenaraalaha ka mid a oo xigtadiisa ah. Waxaan ku yidhi odagu waa sixran yaha, la quraan saaro. Nin Hawiyaa ma arki karo, qof wax u sheegaya ma arki karo, qof maaragtay wax u sheegi kara male, qof maaragtay wax ka dhaadhicin kara male. Nin walbaba ninkuu ka liituu xushay, nin walbaba ninkii ugu dadnimo xumaayuu xushay, kuwa aan waxba qaban karin oo baahan oo calooshaqaystayaashu wada xushay, oo nin walbaba caloosha keliya u marantuu xushay Xasan Sheekh. Haa, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, odagu waa la sixir ee nuxun maaha. Qawaariijta yaa maalka siinaya? Awooddaa aragtoo tira badnaa yaa u yeelay? Maanta idiin dul istaagaya iyadana. Qawaariijtii gogolay dhigta Baayo Bakool. Raxanweyn waxay ka codsatay inay safaraha ka qaaddo, Hawiyana meel iska saarayso ay Raxanweyn ka codsata Baaya Bakool. 12 maalmoodee gogoshaas fidsaneed waa laga aqbala. Waardiyay uga soo tagteen Baaya Bakool oo dhan, waardiyay uga soo tagteen. Hal ninoo cashuurta u qaado, hal hal ninay uga soo tagteen. Waa Baaya Bakool. Jubbooyinka Hoose, Axmed Maxamed Islaam oo aad ugu caraysan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba wuu aqbalayaa dee, waana lagu gardarooda. Waagi waxaa lagu gardarooday meeshii khawaariijta la aadi lahaa. Waagi waxaa lagu gardarooday oo Kismaayo uu yidhi anugu waxba yeeli maayo, lagu gardarooda. Wuxuu yidhi niyo idima soo socdo, waxay iska dhicinaysiin iska dhiciya. Axmed Maxamed Islaam xaggiisana saas wey. Khawaariijtu waxay ballan qaaday inay Hawiye gubayn doonto. Lacagtan tirada badan waxaa bixiyey Imaaraadka, waxay soo marsiiyeen rag siyaasiyiina oo mas-uuliyiina oo maaragta dowladda Soomaaliya qaarkood gacanta ay ugu jirto ay soo marsiiyeen. Wallaahi baan ku dhaartay, warkaygaas waa xadiis. Imaaraadka Carabtaana bixinaysa lacagtan. Qiyaas, imagine, lacagta tira badnaahoo socota, adduunyada tirada badanoo socota, waxa tirada badanoo socda, waxa aragtoo khawaarij la soo gudbinayo, halkay lacagta ka keenta? Canshuur ma qaadaan. Adduunyadu halkay wax ka soo gashaa? Ma meeshay uga socoto waa inaa fahantaa. Siyaasiyiina lacagta loo soo marsiiyey. Ka soo gudub marka taas. Markaan ka soo gudbo, 2025-ka waxaa la diiwaan geliyey 1991kii ka bacdi ciidamo Soomaaliyeed oo qaxaya oo baabuurta korka ka saaranaa la diiwaan geliyey. Shalmaan daraad ciidankii ku soo bilowday Gurceel ilaa maanta way ku socdaan. Baabuurta ay wataan iyo tignikada ay wataan markii la qiyaasana waxaa lagu qiyaasa 200 iyo something tignikaha lagu qiyaasa, 250 tignikaha lagu qiyaasa. Maxaa halkee u socotaa markaad tidhaahdidna, inaad yaro macaanu $1 ii tuuru kuleeya aan biyo ku gato. Yaa baday ciidanka? Dhibkaas yaa baday? Waxaa baday talaxumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay iyo kuwuu xilka u dhiibtay iyo kuwuu xukunka u dhiibtaa baday. Waxaa mas-uuliyaddaas qaadi doona kuwuu xilka u dhiibto oo dadnimo xumadaas la qaadi doona. Waxaa ciidanka Soomaaliya magacoodii dilay oo baaba'shay kuwuu xilka u dhiibay. Waa ka aamusnay, waxaan isniri waa oday, waa oday Soomaaliyeed, faraha ka qaad, war waa oday adigu dad kuu xigaa, waa nin Hawiyaa, laakiin ninkii Hawiyaha markuu waddo qaldan ku socdo lagama aamusi karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, wuu fashilmay, wax runta ka wanaagsanna male. Ilaahay baana abuurtay, godaan gelaynaa. Maantay qof iga hadal siin maayo, kitaabka jaamaca qur-aankaan ku mari karaa, qof ima soo dhex marin, Ilaahay magaciisaan ku mari karaa. Waddankaa idhibaya, ciidankaa idhibaya, dhulka aan rajada ka lahaayaa idhibaya. Wuu fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku fashilmay go'aan een macangegnibaa ou qaadanayo oo dadkiisii kula tashan waayey, oo dadkiisii iskala weynaaday, oo ummaddiisii dhagaha ka laabtay, oo qof bili'aadana jaran hadday noqoto iyo hadday aqoon-yahan noqoto iyo hadday brofesor noqoto oo dhagaha ka laabtay ayaa Xasan Sheekh meeshaas dhigtay. Secondly, ta labaad, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa meesha dhigtoo kale wax alla wixii xilaha ugu muhiimsanaa Abgaal Cismaan u dhiibay. Abgaal Cismaanna arkakud dad anaa ii xigteen, waa idin caayayaa weliba, waa idin aflagaadaynayaa weliba, anaa dad ii xigteen, anaa lagu kii caayayaa. Arkakud aa meel kasta ku joogtiin, nin wax iska dhicin kara kuma jiro. Arkakud haddaa rabtid waddanka inaad la dagaalantid oo qawaariijta inaad iska dhicisan rabtid, Jenaraal Odowaa taliyaha ciidanka u dhiibatay, Shuutoo maxkamaddii a u dhiibatay, ninkaa la yidhaha wiilka saas u socdo oo gobolka Banaadir a u dhiibatay, waxba kuma dufaacayaan dee. Waad aragta qawaariijtiina haddeertaa waa ta dhaaranaysa, meel walba u dhaaranaysa. Jowhar meesha la leeyahay Jowhar haddaan hadda la aadin oo ciidamo loo dirin, ayada ruuxeeda shalay iyo daraadba qaxaa ka socda, waxba ma qariya aniga, qaxaa ka socda, haa, qaxaa ka socda. Xil guntade anugu lifekii iyo wixii iyo waxa igu ogeydeen iyo waxaan uga gaabsaday baashu markay runta tahaan ka hadlaa, laakiin markaan arko inay iska daba wareegayso oo awrtii carraweele isku xirtoo kala tahay, ku ceeboobi maayo, waa ka aamusaya. Waxaan arkay in riwaayad la jilaayo, niman badan oo Abgaale ciidamo daldalayaan, qawaariijta lacag ka qaateen, niman kaloo Hawiyaha qawaariijta lacag ka qaateen, in la gumeeye ay rabaan, dabaqyada Xamar ku yaalla inay dameero ku xaroodaan la rabaan, wax walbaba hantida tirada badanoo lagu faanayo iyo baabuurta quruxda badanoo lagu faanayo ragga Hawiyaha Xamar jooga iyo hoteelada qaaliga mar dhowna lagu soo xaroon doono oo qawaariijta u talin doonto, aan soo xaqiiqsada aniga. Marka runta haddaan kuu sheego, ha u malayn aniga inaan garba u ahay dad cadowa, inaan garba u ahay u malayn. Waxaan rabaa inaad badbaaddo, wax iska dhiciso, nin raga noqoto aan rabaa. Waxaan rabaa inaa waddanka birimageydadaada iyo dadkaaga aad dufaacataan rabaa. Canaanta haddaan ku canaanto dadnimay kuu tahay, geesinimay kuu noqonaysaa. Haddaa laakiin aan kaa aamuso oo wax kuu dhiirageliya aa weyday iyo wax ku caayo aa weydid, adeero macaanow, meel kastaa lagugu fuulayaa. Aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay. Waan ka murugoonayaa in Shabeelladii Dhexe oo nabada ahayd oo maaragtay intaas nabada ahayd ay qawaariijta maanta ay la wada wareegayso. Waxaan kaloo aan rabaa inaan caddeesanay Cabdulla ninka la yidhaahdo 30 sano xabad ku jira, isbaaraa u taallay, xabadna waa yaqaanaa, qawaariijna keligiisaa ka hor taagnaan jira halkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sanee Cabdulla hoos ka sii wadaa. Anugu weligii Sanee Cabdulla wax ka sheegaya maaragteen, hoos ka sii wadaa, hoos ka sii ragga saraakiisha waddo ku jiraa, ragga Shuuta la yidhi madaxiisa noo keenu ku jiraa. Shuuta laakiin Ilaahaa dili karaa, haa, Shuuto Ilaahaa dili karaa. Arka kud uu ku fakada, arka kud, haa, arka kuda marka, haa, arka kuda. Meeshaa ku sheekaysan lahaydeen, meelaha shaaha ku cabi lahaydeen, meelaha ragga kula sheekaysan lahaydeen. Nin walaalkiina waa laga yaabaa inaa u dhaaratiin, nin walaalkiina waxaa laga yaabaa inaad tirahdeen oo message usoo qortiin oo tirahdeen xil guntada waa dhimanaysaa, haddaa nafta lagaa goynaya. Ninka sideedaba ninku markuu doqon yaha walaalkiisu ka adagya. Runtaa idiin sheegaya, geesiga ninka ah ragga iska dhacsha, iska dhacsha dadka, orda dadka iska soo dhacsha, orda dadka iska soo dhacsha. Aniga xil guntadaa message ha ii soo qorinina, messageka waxba iga dhibi maayo. Inkaar haddaa xataa inta ii timaadeen ay feertiin waxba iga dhibi mayso. Dhul labadaan jooga aniga. Dadka iska soo dhacsha, Ilaahay ku dhaariye, iska soo dhacsha dadka, Ilaahay ku dhaariye, gabdhihiinna xoreeye, dad iska dhiga, dhimashada ogolaada, arka kuda joojiye. Haa, haddii kale muufo iyo maxog iyo waambe aan idiin soo diyaarinayaa lifeka dambe oo soo gelayo, ayakaa ku soo dhowaanaysiin, cunaysiin. Kaalaya cuna maxog iyo waambe iyo muufo, caloosha soo buuxsadaad leeyahay. Wallaahi billah, anaa ila dhalateen, dad anaa ii xigtiin, isku hooyo isku aabbaa nahay, caloolaan ka soo wada baxnay. Haddaanan runta idiin sheegin, Dadnimo dambe yeelan maysiin, eber aad tihiin. Walaalkaya u budweynaha, nin Xawaadlaa iyo nin Abgaala, nin Xawaadlaa iyo nin Murursadaa iyo nin Habargidira markaa maqlo qoryaa inta qaataan 50 ka soo dilaya, dadnimo maahane. Qawaariistaa 50-ka u baahana ka soo dil, ka soo dil. Xawaadle waa ka cayrsada dhulkiisii, gabdhihiisi waa xoraystay, waxa laga haystaa waa yar tahay. Habargidir gabdhahoodu waa xoraysatay, waxa laga haystaa waa yar tahay. Waa Caad iyo Camaaro oo aan dad dhaaxaa deganayn, Caad iyo Camaaro iyo aan dad dhaaxaa deganayn. Ilaahay inku dhaariyey, dhulkiinna oo dhan qawaariij ha u dhiibinina. Ilaahay inku dhaariye, ka soo celiye. Aadaa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat. Mas'uuliyadda ciidanka Soomaaliyeed waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed, iyo waxaa qaadi doona kuwa oo xilka loo dhiibay oo aan dadnimada lahayn, oo caloosho shaqaystayaasha, oo aan kartida lahayn, oo marka idaacadaha ka hadlayaan xanaaqsan, oo aan qofna u jawaabi karin, oo aan qofna hadal isaga dhicin karin, oo aan hadalkay dhahayaan ka fiirsanayn xataa uu ku soo noqonayo. Ilaahay aan kugu dhaariye, wasiirkayga Axmed Macallin Faqi muxuu yidhi shalay? Seedigeen uu la soo istaagay. Waa nin dhan aqoon-yahanoo wax u dhiibanay. Seedigeen war ninkaan waa nin olo olaynaya, waa nin madaxweyne olo olaynaya. Qoladii rabta ha wadato. Seedigeen Xamar kama xigtid. Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Adoo wasiira saa u hadlaysa, ka fiirsa Axmed Macallin Faqiyow. Hana ceebayn, waana ceebayseen intiina siyaasadda ku jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay, wallaahi saddex magac Ilaahay. Ilaahay wax ka weyn maanta amuu jiraa ninaan Qoorqoor ahayn oo Habar Gidir ah oo maanta siyaasaddaas ku barmoosay inuusan jirin. Eber Qoorqoor saaxiib waa ka fiirsadaa, ma hadal badna, hadalkiisana wuu ka fiirsadaa, si madaxnimaha u hadlaa, qofna ma dhaleeceeyo. Farmaajo waa mahadsanta, Qoorqoorana bartaniyo aadaa u mahadsanta. Allo maxaa caaye Qoorqoor inta halkaa u soo fariistay? Allo maxaa caaye? Laakiin markaa idinkala xulay waxaan ogaaday inuu asagu dadnimada ugu fiican yahay. Intiina kala qashinaa tihiin. Nin maaragta saaxiib la ah dhinaa ahaynna ma hayno. Nin walboo ninuu madaxa u raaricinaya, nin keligii socdana ma leh. Aadaa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.